Kadib sannado badan oo uu xumaa xiriirka u dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay ku dhawaaqay inuu gogol dhigi doono magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkan uu ku dhawaaqay madaxweynuhu ayuu ku sheegay mid ay isku imaanayaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed si looga wada hadlo dhismaha dowlad Soomaaliyeed. Shirkan ayuu sheegay in lagu casumi doono dhammaanba aqoon-yahanka Soomaaliyeed si ay u sameeyaan cilmi baarisyo iyo aqoon iswadaarsi ku aadan dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed si loo helo dowlad dhexe oo xasiloon.
Dowladda Puntland waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno aqoon-yahanada weliba aagagaas khibradda gaarka u leh inaan shir Garowe ugu qabanno oo bal Soomaaliya waxa dowlad dhiskeeda caqabadda ku ah in si cilmi ah loo baaro.
Madaxweynaha ayaa xalay hadalkan ka jeediyey munaasabadda lagu soo bandhigayay Puntland Book Fair oo ay isugu yimaadeen aqoon-yahan iyo qorayaal kala duwan oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo weliba dibaddiisa. Maxamed Muuse Qaaldawan, TV, Boosaaso.